الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaanu joognaa magaalada ama degmada Qoriley. Waxaanu iminka taagannahay buqadii iyo bannaankii macadka Qoriley loogu talagalay. Waxaanu soo dhoweynaynaa culimada iyo wafdida iyo cuqaasha nooga timi ama nooga soo safartay gobolka Sool, Laasacaanood, oo saaka halkan nagu soo gaadhay. Sheekh Maxamuud Xaliike, Cabdiwaaxid Cabdixaashi, Jiif Caaqil Dhookir, Jaamac Yaasiin, guddoomiyaha waxa weye Maxamuud Axmed Yaasiin, Cabdiraxmaan Garam Garam, Cabdilaahi Maxamuud Axmed Yaasiin iyo inta kale la socota waa soo dhoweynaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay imaantikooda. Sheekh Cabdilaahi Dheere, aad baan ugu faraxsannahay imaantikooda, waana soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Magaalada Qoriley aad iyo aad baa horumarkeedu uu socdaa, nabadgelyadoodu aad bay u fiican tahay. Maxadkiina insha Allah waa seesan yahay, waad aragtiin. Insha Allahu tacaala culimada waa soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay insha Allahu tacaala. Halkan macadka bannaankan uu ka seesan yahay waa iskuulkii iyo MCH ki dhexdooda, dhakhtarkii iyo iskuulkii dhexdooda weeye. Waa afar baloodh oo isku weer ah, afar baloodh oo isku weer weeye, waana dhisan, waana samaysan yahay oo seeska waa samaysan yahay.
Allah mahadii kadib, waxaan u mahad celinaynaa degmada reer Qoriley oo si fiican noo soo dhoweeyey. Waa ku mahadsan yihiin xaqiiqatan soo dhoweynta iyo waktiga iyo ixtiraamidda. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa wafdiga raggii hogaaminayay oo jiif caaqilku ka mid yahay oo sabab ama qayb weyn ka ahaa soo tegidda iyo halkan in la yimaado. Waxaanu ku faraxsannahay horumarada waaweyn oo ka muuqda magaalada Qoriley, oo hadda halkan riiggii baan kusoo marnay, halkanna waa machadkii baa laga jeexay oo buqcaddii laga dhisi lahaa. Waa meel waqafa machadku, oo waqafku waa sadaqada jaariga ah oo qofku wuxuu ku darsado xataa markuu dhinto ajarka soconaya bay ka mid tahay, siduu nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa awgeed cid walba oo ka qayb qaadan karta waxaan ku baraarujinaynaa inay ka qayb qaataan, oo ay tahay camal wanaagsan oo saalix ah oo sadaqo jaari ah oo qofku markuu dhinto ajarkeedu u soconayo.
Jazaakum Allah khayr. Horta Ilaahay baan mahadinaynaa subxaana wa tacaala كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. Ilaahay baan mahadinaynaa noo soo fududeeyey safarka, camalkan khayrka ana noo soo hogaamiyey. Fadli Ilaahay way naftigeeda, yu'tiihi man yashaa wallahu dulfadli alcadiim. Meel khayra inaad tegtid nafteedu shay sahlan maaha, dad baa meelo kale ku jarmaadaya. Marka fadli Ilaahay weeye, Ilaahay inuu maanta maxad la cagdhiga la asaasayo, ceel la qodayo, ummad muslim ahoo khayrka u diyaara, waxaasoo dhani waa bishaaraad weeye. Ilaahay baan ku mahadinaa subxaana wa tacaala. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inta dhiman inuu noo dhammaystiro. Uma walaalaha na soo dhoweeyey iyo jiif caaqilkaan ka hormarinayaa oo na soo hogaamiyeyba, labadaba waa u mahadinayaa. Anu dee ma ahi qof booqasho meesha ku yimid, degaankan ka tirsanahay. Wax qofka degaanka way xaq loogu leeyahay baa laygu leeyahay insha Allahu tacaala, mana ka gaabinayno inkastoo duruufaha ay iska adag yihiin waayahan. Warka murtidiisuna waxa weeye, degaanadii SSC ayaan dhaweydan sax dheer tagnay oo nabadda lagu hayna D baa naloo ku daray, SSC D Doolo. Dee tartan bay ku jirtaa. Tartankaasi waxaan u malaynayaa dee wixii idinka tegey oo duruufiyahaan ogeyn ay idinka baajiyeen, haddaad u guntan tihiin, Allah idinku garab galo insha Allahu tacaala. Tartan baa lagu jiraa. Dadka culimadaahi qolo kasta waxay siinayaan, maxaan ku yidhaha, dardaaranno iyo tilmaamo, laakiin qolo kastaba iyadaa meesheeda u ah budhiga u ah, dibad iyo gudaha meeshay joogto. Jaaliyadda deegaankan ka soo jeeda meelay joogtaba waxaan halkan fariin uga diraynaa inay maxadkaas soo taakuleeyaan. Wax aada u fududna weeye.
اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh. Laka alxamdu yaa rab xamdan kathiira tayiban mubaarakan fiih. Thuma Waxaan u mahad celinaynaa deegaanka, odayaasha, dhalinyarada, waxgaradka, guurtida, sida wanaagsan ee maamuuska iyo milgaha leh u soo dhoweysay culimadii iyo odayaashii soconayey. Ilaahay idinka abaalmariyo subxaanahu wa tacaala. Hadda waxaan soo marnay ceelkii oo socda, walilaahi alxamdu, birtii labaad ay ku sii dhammaanayso. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, inuu noqdo ceel biyo badan oo barakaysan oo dadka iyo dalka iyo diintaba anfaca iyo duunyada baan Ilaahay ka baryaynaa. Idinna waa ku soo ducayn doontaan oo qof kasta oo maqla shanqadha ceelkaas iyo ceelashii labada ahaa ee ka horreeyey ee Xidhxidh iyo Dhumay laga qoday oo weli aan la furin, ducada u soo badiya. Ilaahay baa og cidduu wax ka aqbalayo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa, Ilaahay waxaad iga filataan baan ahay buu yidhi, baan idiin ahay. Ilaahay waxaan ka filanaynaa khayr badan insha Allahu tacaala. Intaa bacdigeed, hadda annagu qurba joog soo degtayna ma nihin, dadkii deegaanka deganaa baanu nahay. Waxoogaa gobolka un baan ka soo sadcaalnay ee dadkii deegaanka wey dadka halka taagan, culimada, odayaasha, cuqaasha. Waxaan si gaara u odhan lahaa cid kasta oo baaqani soo gaaro oo muslimiinta ka mid ah inay ka qayb qaataan dhismaha macadka kan. Sadaqa jaariyaa weeye. Qofkana waxaa wax taraya wixii uu la baxo isagoo caafimaad qaba, nolosha rajaynaya, maalka lexjecla ay ka hayso. Waxyaabaha qofka kaba daba yimaada markuu dhintana waa ka mid oo Rasuulku tilmaamay sal Allahu aleyh wasalam, sadaqad uu qofku bixiyey fii sixatihi wa xayaatihi, isagoo caafimaad qaba oo nool uu sadaqaystay, talxaquhu min bacdi mowtihi, marka uu dhinto way ka daba iman doontaa buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaa 60,000 baa laga yaabaa qiyaastii inay ku dhisanto meesha tan iyo qaabkeeda iyo xitaa gaadhigeeda. Ka maarmi mayso gaadhi u adeega. Waa goob waxbarasho, waa mu'asase ballaadhan, deegaamadan oo dhan baa looga imanayaa tacliinteeda. Marka laysu geeyo lixdameeyo way noqonaysaa qiyaastii meelahaasaan anigu qiyaasayo. Dee waxaan soo jeedinaynaa deegaanka, tuulooyinka oo dhan, gobolka, dibadda, dhammaan in laga qayb qaato. Oo hadda hasha dhashay ninka maanta dee ku darsadee bixiya $2,000 waxba kama yara, 1,500 waa ka badantay hasha dhashay. Marka ninkii geela bixin lahaa iyo maxaanku ninkii adhi bixin lahaa, lo'du waa iska daba yar tahaye, iyo ninkii lacag bixin lahaaba waa soo jeedinaynaa. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa dadka deegaanka u dhashay, dhammaan gobolladan la degan yahay, qurbaha wixii jooga. Wax badan baa lacagaha iyo qaaraamadu laga yaabaa inay meelo saxa iyo meelo khaladaba galaan. Waxaad hubto oo saxa sadaqaadka jaariga ka mid ah marka in lagu darsado. Ilaahay baa dadka iyo diinta iyo dunyadaba ku barakaynaya. Maalkuna sadaqada kuma nusqaanto, Nebigu waaba ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam. Dadka deegaamada u dhashay ee jooga gobolladan kale ama maamuladan, sida xaggan Hargeysa, xaggan Puntland, xagga Maqdisho, dhammaan waxaan iyagana u soo jeedinaynaa rag iyo dumarba in loo raabaqaado dhismaha macadka wixii lagu darsan karayo dhammaanteen. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa, xaaje aad xoogaal u tahay, xigtana u tahay, xaakimna u tahay, wax ka xabxaabsi weyn. Marka macadkan xoogaal baa u tihiin, xigtaa u tihiin, xaakim baa u tihiin, xoolihiinna iyo wuxuu dhowrayaa xikmadda maskaxdiinna ku jirta. Cid kasta oo ka qayb qaadata, rag iyo dumar, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu adduun iyo aakhiraba ka abaalmariyo. Waxaanay filaynin oo khayr ah inuu Ilaahay kaga abaalmariyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala meesha ay ka soo saaraan wax ka khayr badan Alle inuu ugu bedelo. Waxaan Ilaahay uga baryaya. Waxaan xusuustaa annagoo meel wax ka ururinayna ayaa nin wuxuu yidhi, xaaskaygii carruur ma laha oo dhal ma lihi, muddo dheerna reer baan leeyahay, sadaqadu jaariye ahoo meel masaajida iyo waqaf la dhisayaan wax ka ururinayn. Masaajidkaa Huday ahayd, $100 miyo talo mase 50 baan ku darsanayaae, iigu duceeya Ilaahay inuu awlaad saalixa i siiyo. 50kiibuu ku darsaday. Waxaa ka soo wareegay 2 bilood meelaha, anigoo socdo oo waddadaa Huda hormarta hormaraya Laascaanood ayuu ii yeedhay goor casarkiiya. Ninkii aad u faraxsan, war bal ii warrano, waa khayroo warwar ma haysaa, ducadii Alla waa aqbalo, islaantii waa wallac.
Dee hadda wiil 13 jiraa jooga reerkii iyo 14 jir maaqan wuxuu yahay. Marka ducada ma sahlana, sadaqaadka jaariga ah. Ciddii awlaad Ilaahay aanu siinin ee wax ku darsataa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa awlaad saalixa Alla inuu siiyo. Inta awlaaddu ka xanuunsanaysa wax ku darsataa, Allah ugu caafiyo. Ragga inta xaasasku ka bukaan ama odayaasha buka ee wax loogu daro, Ilaahay caafimaad sareeca ha ka siiyo. Cid kastoo wax ku darsataa muraadkeeda wanaagsan Allah ha siiyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Jiif caaqilkan.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Ilaaha mahad leh. Marka horse Ilaah baanu mahadnaqaynaa. Reer Qoriley iyaguna mahad bay mudan yihiin soo dhoweynta ayna soo dhoweeyeen. Qoladayda Laascaanood ka timi, haddaan culamo nahay iyo haddaan odayaal nahayba, sida wanaagsan aad noo soo dhoweyseen aad iyo aad baanu khayr Ilaahna siiyo. Warkii dee culimadaa dhammaysay, waxgaradkaa yidhi. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa maxadkan maanta halkan la dhagax dhigayo oo la doonayo in la dhiso, Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka ugu horeysa kii lagu guulaysto Ilaah laga dhigo. Ilaahay ha inoo hirgeliyo mid lagu guulaysto, inoo dhisma, wanaag inoogu dhisma oo loo aayo Ilaahay ka dhigo. Ilaahay baynu ka baryaynaa. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa maxadka meel maxad waxaa lagu dhigayaa dee diinta Ilaahay baa lagu dhigayaa. Dadka islaamka waa meesha dhulka wax laga soo saaro, wax lagu baro, diintooda lagu baro. Waxaan leeyahay cid kastoo ka qayb qaadata waa sadaqatuljaariya weeye. Dadka islaamkaa oo dhan buu u furan yahay, dadka degaanada oo dhan buu u furan yahay, dadka degaankan u dhashay iyo ehelku oo dhan buu u furan yahay. Waxaan leenahay maxadka dhismihiisa laga qayb qaato oo sadaqatuljaariya iniin noqonaysaaye ha laga qayb qaato. Oo waxaan leeyahay halkaa waxaa ku aasan oday waalid badan baa ku aasan Qorile, qubuuraha ka buuxa, oo raggii magaalada asaasay ay ka mid yihiin, oo rag odayaal ay ka mid yihiin, oo culuma ay ka mid tahay. Raggaas waxa weeye waa wada waalid. Ciddii ay ka tageenay, ciddii waalid oo ahaayeenay, wixi aad u bixisaan oo maxadka aad u bixisaan sadaqatuljaariya u noqonaysaa, naftiinnana sadaqatuljaariya inii noqonaysaa. Waxaan leeyahay dadka ehelkaa ee dibadda jira, ee degaanada kala jira, ee meel kastaba ha jooga, waxaan leeyahay maxadkaa ka soo qayb qaata, sadaqatuljaariya uga soo qayb qaata. Idigu naftiinna wax u sii baxsada, waalidiintan wax u sii baxsada. Waxa weeye waxaad idinku leedihin weeye oo sadaqatuljaariya inii noqonaysa. Intaasaan dadka dibadda iyo dadka islaamka iyo dadka khusisaba intaa fariintaasaan faraya.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Horumarkaa ka socda deegaanka Qoriley, insha Allahu tacaala, aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Horumarkii adduunkuna waa inoo socdaayo, dee ceelkii iyo biyihii waa soo aragnay. Kanna waxa weeyaan horumarkii aakhiruu ka mid yahay, meel diinta Ilaahay lagu baranayo oo ubadka diinta lagu barayo. Waxa weeyaan inay soo baxaan ubad wanaagsan, waxa weeyaan horumarka aakhiray kow ka tahay, waa wax lagu farxo. Insha Allahu tacaala waa soo dhowaynaynaa. Dadkii dhulka la baxayna waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag Allaha siiyo. Insha Allahu tacaala waxaanu ugu baaqannaa ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan inay macadka ka qayb qaataan dhismihiisa, oo waxa weeyaan xoolahooda ay ku bixiyaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu dhowaadaan. Dhulka diinta Ilaahay lagu baranayo, Ilaahay lagu weynaynayo, cilmiga iyo shareecada lagu baranayo, inay xoolahooda ku bixiyaan. Insha Allahu tacaala cid kastoo Ilaahay wax siiyey oo Ilaahay wax u dhiibay, waxaan ugu baaqannaa inay xoolahooda ku soo bixiyaan macadka diiniga ah ee diinta Ilaahay subxaana wa tacaala lagu baranayo.
Marka koowaad Allah mahad iska leh. Marka labaad waxaynu u mahad celinaynaa walaalihii sadaqadaystay dhulkaa maxadka laga dhisayo waqfaday. Waxaan leenahay Ilaahay dembigoodana ha u dhaafo iyaga iyo waalidkood. Sadaqada waxay ula baxeenna Ilaahay ha ka aqbalaan leenahay walaalihii dhulka la baxay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa Aadan Axmed Yaasiin oo bilaabay maanta oo yidhi $1000 baan ugu darayaa hooyaday Nadiifo Dhoodi Faarax Miraaf. Waxaan leenahay Aadan Axmed Yaasiin Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, Ilaahay hooyadii qabriga ha ugu waasiciyo, Ilaahay eeyeyday dembigeeda ha dhaafo, jannatu fardowse ha geeyo, Ilaahay meesha uu ka soo saaray lacagtaa wax ka khayr badan ha ugu beddelo. Waxaan leenahay dadka deegaanka deggan Qoriley iyaguna qaybtooda ha qaateen, kii gaadhi wata dhagaxa iyo niista ha keeno, kii sibidh bixin kara, kii biyo bixin kara. Waxaan kaloo si gaara ula hadlayaa qurbajeegta reer Qoriley. Waxaan leenahay ka faa'iidaysta oo ku bixiya Inaad maxadka dhistaan adduun iyo aakhiraba waad ku liibaanaysaan sida culimmadu sheegtay. Waxaan kaloo ugu baaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa ee ay ugu horeeyaan wasiirka diinta iyo Awqaafta Sheekh Khaliil iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdalle. Waxaan leeyahay iyana inay ka soo qayb qaataan, fariintan waa gaadhsiinaynaa insha Allahu. Dhammaan ciddii ka qayb qaadata waxaan Alla uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Ciddii bilowday na si gaaraanu ugu ducaynaynaa iyo cidda dhulka bixisayba waxaan leenahay ha lagu daydo, ha lagu dhiirado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaanuun raacinayaa fariin yar insha Allahu tacaalaa oo aan halkan uga jeedinayo dadka muxsiniinta ee qurba joogta ee ehelka ee u dhashay halkan iyo kuwa kale ehelkaa ee deegaanka iyo deegaanada kaleba ku nool ee Soomaaliya. Dadku waa wada ehele, cid kastaa inay maxadkaa ka qayb qaadataan halkan fariin uga diraynaa. Sidii culimmadu ay u sheegeen oo looga hadlay, waxaannu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan. Waa sadaqatuljaariya. Ilaahay ha idin barakeeyo, ka soo qayb qaata, nala dhisa. Waa dhulkii colaaduhu aafeeyeen, iminkana nabaddu ka dhacday. Waxaan leenahay dhulkaa colaaddu aafaysay ee dadkii degganaa colaad iyo abaara ay isu galeen ee tamarteedu aad u yartahay, dadkii xoolihii ka dhammaadeen oo la soo hoyday. Sidaa daraaddeed ha laga qayb qaato maxadkaas iyo baahidiisa oo taagan, dadkii aan waxbarasho haysan. Marka insha Allahu tacaala cid kasta ha ka qayb qaadato. Waa sadaqatuljaariya. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.